Caalimkii weynaa ee Maalik ibnu Dinaar ayaa habeen habeenada ka mida isagoo maraya suuqii magaaladii uu ku noolaa ayaa wuxuu arkay nin khamri badan cabbay, khamrigiina uu dhulka dhigtay, afkiisa iyo wejigiisa oo dhanna uu ku daadaadsan yahay. Yacni ninkaas waa nin khamri badan cabbay, ay ka muuqato calaamadihii khamriga oo dhan. Laakiin ninkaasi mucjisada uu lahaa waxaa ka mid a inuu afkiisa ku celcelinayay ereyga Allah, Allah ku celcelinayay. Sheekhii wuxuu la yaabay ninkan khamriga cabbay ee sakhraansan haddana ku celcelinaya ereyga wanaagsan ee aadka quruxda badan leh. Sheekhii wuxuu go'aansaday ninkii afkiisii iyo wejigiisii inuu maydho si ereyga Rabbi ee ka soo baxaya oo meel qurux badan uga soo baxo. Kadib markuu maydhay ee uu biyo ku shubay ee wejigiisa uu maydhay, wuu iskaga tegey sheekh. Markii ninkii soo baraarugay ee ay sakhradii ka degtay ayaa loo sheegay, ma garanaysaa ninka wejigaaga maydhay ee wasakhdii kaa maydhay, ma garanaysaa? Waa loo sheegay sheekhii weynaa inuu yahay. Aad buu ula weynaaday oo uu la yaabay arrinkaasi, waxaana arrinkaasi u horseeday inuu toobad keeno. Sheekhii salaad subax markuu soo kacay oo miskiidkii yimiday, waaba nin aad u ooyaya, waxaa loo yaqaano oohin badan iyo walbahaar badan uu ka muuqdo. Wuxuu go'aansaday sheekh inuu ninkan weydiiyo xaaladiisa. Wuxuu ninkii baan ahay aad wejigiisa soo maydhay, Ilaahay subxana wa tacala arrinkan wuxuu raaciyay inaan toobad keeno, gafkaygii khaladkaygii inaan garto. Qofka dembiga ku jira, walaalayaal, haddaan arrinkaa dul istaagno, qofka dembiga ku jira inaynu u naxariisanno, si dhibirsan oo toosan oo wanaagsan aynu wax ugu sheegno, waxay ka fiican tahay inaynu ku adkaano. Halkaasi er weyn baa ka soo baxay oo ah fara badana dembi aad gashay oo kuu keenay walbahaar iyo murug oo aad ka toobad keentay, ka fiican laakiin daaco iyo wanaag ku dhexaadsiisay inaad la kibirto, isla weynaato, aad mooddo dadka inaad ka fiican tahay.